Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkan aad ku maqli doontaanna haddii Allaha awoodda la idmo waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe qadasharaf ugu sameeyey isimada Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga amniga gobolka Bari oo ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso. Laamiga weyn ee magaalada Boosaaso oo uu ka muuqdo burbur xoogan oo lagu bilaabay dib u dayactir. Sidoo kale wararkeenna waxaan idinkugu haynaa warar la xidhiira munaasabado iyo soo dhoweyno loo sameynayo madaxda cusub ee Puntland. Magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Bulshaawi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan hadduu Allaha awoodda la idmo, hase ahaatee.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooye u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo naaska hooye ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso, waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qadasharaf u sameeyey qaar ka mid a ismada Puntland oo uu Garowe kula yeeshay kulan xog waraysi ah. Kulankan oo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay qaar ka mid a ismada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe oo aan ka xusi karno Islaan Ciise Islaan Maxamed, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Suldaan Garaase, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin iyo isimo kale. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta dalxiiska ee Dareyle ee ku taala duleedka magaalada Garowe ayaa muddadii uu socday looga hadlay arrimo la xiriira sidii loola shaqayn lahaa madaxda cusub ee loo doortay hogaanka Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay Puntland. Waryaheena Yaxya Nuur Mu'min ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho ayaa soo dhoweeyay hambalyana u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan runtii halkan maanta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxda cusub ee maamulka Puntland ee dhowaan 8-dii bisha loo doortay, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha Cabdixakiin iyo ku-xigeenadiisa, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waxaan isleeyahay Puntland insha Allahu sanadkii 20aad bay ku jidhaa.
Dadweynaha reer Puntland waxaan leeyahay meel kastoy joogaan inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo horumarka waddanka. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinayaa inay maslaxadda iyo wanaagga iyo Soomaalinimada in laga shaqeeyo, in waddanka qof kastoo mas-uulah, qof kastoo xil saaran yahay, qof kasta oo ku nool gudo iyo dibadba meeshuu joogo oo Soomaaliya sidii uu uga qayb qaadan lahaa waddanka nabadeyntiisa iyo horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirka iyo isgarabsiga iyo muxuu ahay taas ayaa horumarka lagu gaaraa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddiga ammaanka ee gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Xirsi Jabrah ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo kulankoodan isugu yimi ayaa si qoto dheer u falanqeeyey xaaladihii ammaan ee ugu dambeeyay gobolka, si gaara kan magaalada Boosaaso. Intii uu socday kulanka ayaa xubnuhu waxa ay soo hadal qaadeen shaqooyinka laamaha ammaanku ay qabteen, iyagoona si gaara ugu mahad celiyey ciidamada xoogga Puntland PSF oo iyagu toddobaadyadii u dambeeyey shaqooyin la xiriira dhinaca ammaanka ka waday gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, duqa magaalada Boosaaso, Axmed Abshir Jaraale, ku-xigeenka taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Waceys Dhado ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulankaasi soo dhammaaday.
Maanta shirkayagii wuxuu kusoo gabagaboobay si guulah. Ugu horeyntiina waxa weeye shirka waxyaalaha looga wada hadlaya waxay inaan bogaadin u dirnay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso, gaar ahaan ciidamada booliiska, ciidamada BSF-ta oo shaqo lixaad leh ka qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada, BMBF-ta iyo dhammaan cid kasta oo ka howlgalaysay. Bogaadintaas ugu bogaadinaynay 10kii cisho ugu dambeeyey shaqadii xoogga lahayd ee amniga ahayd ee laga qabtay magaalada Boosaaso. Maadaama aanu isu nimi inaanu bogaadino oo dhiirigelino waajib been ahayd. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan xoogga lagu saaray shirkan maanta wuxuu ahaa sidii amniga magaalada Boosaaso looga sii xoojin lahaa meeshii uu joogay, horena looga ambaqaadi lahaa, laisuguna dhiirigelin lahaa, shaqadana la xisaabtankeedii loo dardargelin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey, insha Allahu tacaala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobolada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqayn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey.
Ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland. Cid dambe ugu dulqaadan mayno ciyaal toorey wata ama dadkii laynaya ama amni darro watana, amni darro magaalada ka wadan, cid dib dambe ugu dulqaadan mayno, insha Allahu sharcigana lala tiigsanaya.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay carruurtooda qabsadaan. Shaqayna muxuu ahayde naga noqotay waxa weeye ciidankii oo meel maraayo waana lasoo wacay, guddoomiye xaafid hebla inamaa jooga. Waxa weeye hawshay ciidanku hayeen oo dhan bay ka tegayaan, ama hadday howlgal tahay ama hadday wax kale tahaba, carruurtaasay aadayaan. Marka waxaa moodaa in hawl naloo ka dhigay, shaqo carruurtaa naloo ka dhigay. Taa waxaan leeyahay waalidiinta waxaanu ka codsanaya ina carruurtiina xakamaysaan oo qabsataan. Carruurta ugu badan ee wax furata ee wax qabsata waa naqaanaa, muxuu ahayde tujaarta magaalada dhashay. Waxaanu garan weynay inankii taajirku dhalay oo inan faqiira oo reer muxuu ahayde noloshooduba ay adag tahay baaranaya. Waxa weeye waa mucjiso ladnaanta muxuu ahayde haddii ladnaantu ay dhib keento, dee fakriguna dhib buu keeni doonaa marka. Laakiin mas-uuliyadda dowladdaa leh waanu baalkeenaynaa, waa qabanaynaa. Qodobka kaleo igu xiga waxa weeye degmooyinka gobolka Bari. Waxaa moodaa degmada Carmo inay muxuu ahayde dowladnimadii iyo sharcigii intaba ka tagtay. Gaadiid muxuu ahayde dadweyne leeyahay oo shacab leeyahay baa lagu qabsaday, kuwo kale waa lagu dhacay. Iyada Carmo waxa aanu ka yeelayno iyo waxaanu ka qabanayno media ka sheegi maayo, laakiin waxaan inii xaqiijinayaa in shaqa muxuu ahayde adag laga muxuu ahayde laga qaban doono, amnigana gacanta dowladda lagu soo celin doono. Waxaa intaa ii dheer maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Khasab ina kuma qabsan, 66kii golihii baarlamaankaa doortay.
Waxa weeye dhammaan muxuu ahay shacabka gobolka Bari, waxa weeye in la taageero oo lasoo dhoweeyo baynu xaq muxuu ahayde laynoo ku leeyahay oo aynu la shaqayno. Waxa weeye niman soo duulay oo qoryaysatay oo ina qabsaday maaha. Waxa weeye cod bay muxuu ahayday halkaa ku fuuleen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Innagu waa muxuu ahayday gobol ahaan waa soo dhaweyneynaa.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Waryahana Iidle Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF. Mas-uuliyiinta ayaa marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo gudbiyey xarunta wasaaradda, iyada oo ay halkaasi kulan saacado badan qaatay ay kula yeesheen agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga iyo wasiirka caafimaadka. Kulanka kadib waxaa loo gudbiyey mas-uuliyiintan xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, waxayna halkaasi kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee qaar ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka socotay MSF ee soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in ay kala shaqeyn doonaan wax waliba oo suurtagelin karo in ay dib uga howlgalaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo gaarista magaalada Kismaayo ee mas-uuliyiintan ka socota MSF.
Tiim ka socda hay-adda MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Sida in badan aada la socotaan, hay-adda MSF waxa ay ka maqnayd Soomaaliya muddo 6 sano ah, sanadkii 2013-ka ilaa iyo haatan. Soo noqoshadoodu ma aha wax si kadisa isaga dhacay. Wadahadallo badan ayaa noo socday dhowrka biloodoo lasoo dhaafay oo aan kula kulmaynay Nairobi. Qiimeyn ama assessments aan ku heshiinay wasaaradda caafimaadka iyo MSF ay ku heshiiyeen ayaa ka socotay degmooyin kala duwan oo degaanka Jubbaland ka mid ah, kuwaasoo ay ka mid tahay Dhobley, Afmadow, Baardheere, Garbaharey iyo Doolow. Haatanna Kismaayo ayay noogu yimaadeen oo qiimeyntaa oo sii socota iyo warbixinadeedii iyo howlgalkii ka soo baxay qiimeyntaa aan ku qaban doonaa wadahadaladooda iyo taladooda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif ayaa sheegay in MSF ay markii labaad ka guddoomeen deeq dawo ah oo ay soo marsiisay wasaaradda caafimaadka Jubbaland.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda hay-adda maanta martida inoogu ah Kismaayo iyo howsha weyn oo aan filayno in ay baahida caafimaad ee deegaanka inagala qaban doonaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa hay-adda oo markii labaad deeq dawo ah noogu deeqday wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, dawadaasoo shacab badan iyo muwaadiniin badan oo reer Jubbalandna baahidooda caafimaad wasaaraddu ay wax uga qaban doonto.
Cabdikariin Daahir Guure, ku-xigeenka madaxa MSF ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaalkooda Kismaayo iyo waxyaabaha ku dhaliyey in MSF oo Soomaaliya aan muddo ka shaqaynin ay hadda dib u howl bilowdo.
Waxaan ka soconnaa hay-adda MSF ee aan dhakhaatiirta xuduudda lahayn, aniga iyo saaxiibadayda kale Daa'uud iyo Al-Shafi. Maanta ayaanu nimid Kismaayo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan mahad celiyo wasiirka caafimaadka iyo madaxdii kale oo na soo dhoweysay. Sababaha aanu Kismaayo u nimidna muhiimadoodu waxay ahayd MSF waa hay-ad caafimaad weeye oo caafimaad keliya ku taxalluqda. Meelo badan ayay MSF ka shaqayn jirtay xilligaa, ilaa 10 gobol oo gobollada Soomaaliya ka mid a ayay MSF ka shaqaynaysay. Ilaa 10 mashruuc oo mashaariic caafimaad ah ayay MSF ka waday guud ahaan Soomaaliya. 2013-kii waxaa dhacay in aanu go'aansannay inaan Soomaaliya mashaariicdii badnayd oo aan ka wadnay aanu ka baxno. Sababihii keenay oo ay ka mid tahay amni darro soo wajahday shaqaalihii hay-adda iyo goobihii ay ku shaqaynaysay. Yacni dad badan oo MSF ka mid ah ayaa dhibaato loo geystay, mashaariic badan ayaa dhibaatadii ay saamaysay. MSF xilligaas ayay go'aansatay inay aysan ku shaqayn karinin duruufaha noocaas. 4 sano ka bacdi MSF waxay go'aansatay inay Soomaaliya dib ugu soo noqoto, laakiin qaab ka duwan qaabkii hore, maadaama duruufihii aan sheegay oo MSF ay Soomaaliya uga baxday ay ahaayeen arrimo amni.
Yacni arrimo aan mar labaad amni darro soo celinin. MSF waxaa ku soo celiyey Soomaaliya dadkii ay u shaqayn jidhay iyo goobihii ay ka shaqayn jirtay MSF dusha inaannu kala soconay laftirka iyagu intaanu maqnayn, oo markaa ay noo muuqatay goobihii aan ka baxnay ama isbitaalladii waaweyneed oo MSF gacanta ay ku haysay oo ay dhacday inay xirmeen isbitaalladii, ayay MSF waxay go'aansatay, maadaama mujtamacii Soomaaliyeed oo u baahnaa serviceka caafimaad oo ay bixiso cid beddeshay aysan jirinin, inay dib u tixgeliso oo ay dib ugu noqoto Soomaaliya.
Hay-adda MSF ayaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxa ay ka qaban jirtay howlo caafimaad oo aada u tiro badan, taa oo ay tabeen shacabka ku nool deegaanadan. Iidlaadan Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, magaalada Kismaayo.
Laamiga weyn ee magaalada Boosaaso oo uu ka muuqday burbur xoogan ayaa lagu bilaabay dib u dayactir, sida uu mar kale faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Maxamed Xirsi Jabra.
Waxaa si rasmiya loo bilaabay dibi dayactir lagu sameynaya 6 mitir oo qeyb ka ah laamiga weyn ee halbuulaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Boosaaso oo burbur xooggan uu soo gaaray. Dibi dayactirkan lagu sameynaya laamiga weyn ee Boosaaso qeybtii waxaa dhaqaalaha ku baxaya lagu diyaariyey hab isku tashi ah, iyagoona ay si wada jira lacagahaasi ay u bixiyeen shacabka qeybihiisa kala duwan iyo dowladda. Injineer Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo waddadan qeyb weyn ka ah farsamaynteeda ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka sida ay u kala horumarinayaan.
Waxaan bilownay dariiqii bartamaha Boosaaso dayactirkiisii. Dariiqa waxa weeye wuxuu yeelanayaa laba phase. Phaseka koowaad waxaa weeye dariiqa dayactirkiisa oo la buuxbuuxinayo meelaha uu ka jajabay iyo meelo ciid laga buuxiyey oo ciiddaas, maxaan kuu sheega, laga saarayo. Saas buu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Dariiqu markiisii hore wuxuu ahaa 6 mitir, laakiin hareeraha ayaa waxa lagaga daray qaybo kaleeto oo ziyaado ah. Marka insha Allah annagu labada qayboodba waa buuxbuuxinaynaa, qaybta, maxaan kuu sheegay, 6da mitir ah iyo qaybaha kaleeto oo hareeraha intaba waa buuxinaynaa.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa fariin u diray ganacsatada degan waddada diba dayactirka lagu sameynaya hareeraheeda. Waxaa iyana dhankooda hadlay xubnaha guddiga waddada gacanta ku haya.
Waxaan sida oo kale ugu baaqayaa shirkadihii wax ballan qaaday ee weli aanna siinin inay nagu soo wareejiyaan, iyo cid kastoo wax noo ballanqaaday in wixii ay ballanqaadeen ay nagu soo wareejiyaan. Dadka kale oo weli aan ballan qaadin iyo shirkadaha aan waxba bixinin iyo afraadda intaba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Gurigoodii ayay dhisayaan, hantidooda ayay ka soo qaadayaan, isla hantidoodii bayna ku bixinayaan. Waddada dhismaheedu waa hantideenna ugu qaalisan weeye, waana shayga keliya oo waddanka lagu deggan yahay. Masaalixda caamka ah haddaan la ilaalinin, masaalixdeenna khaaska ah ma ilaashamayso. Haddaan iyada laga shaqaynin oo la hormarininna, teenna gaarka ah, danaheenna gaarka ah ma hormarayaan.
Sida aad u jeeddaan, waxa weeyaan dariiqu waa xidhan yahay. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ilaaliyaan anshaxa laga rabo waddada inta laga samaynayo, lana dulqaato. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka ballanqaadka hore u sameeyey oo shirkaadka ay ka mid yihiin, waad u jeeddaan hawsha waa bilaabatay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxyaaba idinku dhiman inaad soo xereysaan insha Allahu tacaala.
Guryaha iyo daaraha waaweyn iyo goobaha ganacsi oo meelaha ku yaallana, sidaan hore u sheegnay markii shaqadan la bilaabayay, qolo guri walba waxa la hortiisa inuu interloogi dhigo oo qurxiyo. Waxa weeye albaab walba dowladda hoose baa imaanaysa, shaqaalaheeda waa la jeekimayaa qof walba hortiisa sidii loogu talagalay inuu wax uga qabtay iyo in kale. Injineeraa u jira arrintaa u xilsaaran. Taasna waxaan rabaa inaan intaa ka yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gooniya halkan uga mahadceliyo dadkii dhammaan ummaddii lacagta ka qayb qaadatay sidii lacagta waddada tan loo hagaajin lahaa, ay ugu horreeyaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso, culimmada diinka magaalada Boosaaso, waxgaradka, dowladda hoose. Waxaan kaloo si gooniya ugu mahadcelinayaa musharaxii u tartamay xilka madaxweynaha dowladda Puntland, Jabiye, oo lacag 50,000 waddadaan u ballanqaaday oo maalinimadii Jimcada ahayd lacagtaas bixiyey. Isagana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxay tusaysaa taas inaadan dalka inaad wax ka qabato keliya aadan lacagta u bixin, u bixinaysay Ilaahay dartiis iyo dalkaaga waxaa ku darsatay. Waxaan u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo waddadata ka qayb qaadatay. Annaguna ka degma ahaan Shaqadii waxa weeye sanadka cusub qorshaha koowaad bay noo ahayd, waanu bilownay.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Haatanna magaalada Garowe, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Jacfar Macalin.
Shirkan jaraa'id ay magaalada Garowe ku qabteen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayay hambalyo iyo duca ugu direen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay fariin u direen musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada dowladda Puntland, iyagoo sheegay in musharax walba laga doonayo inuu dhaqangeliyo ballankii uu qaaday oo ahaa inuu u hoggaansami doono sharciga iyo kala dambeynta ka jirta dalka, wax walbana uu ka horumarin doono danta dalka iyo dadka. Dhanka kale, saraakiishu waxay baaq u direen dhammaan ciidamada dowladda Puntland, iyagoo sheegay in la doonayo in si wada jir ah loola shaqeeyo hogaanka cusub ee yeelatay dowladda Puntland. Korneyl Axmed Cabdulaahi Leyli iyo Korneyl Cabdulqaadir Jaamac Cabdi oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sidaas sheegay.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay marka ugu horeysa u hambalyeynayaan dowladda hoggaankeeda cusub. Taas waa taa. Tan kale, afar qodob baan rabnaa inaan maanta, haddii Alla idmo, ka hadalno. Afartaa qodob waxay tahay: kow, waxa weeye musharaxiintii xilka lagaga guulaystay midaan leenahay, mid aanu leenahay ciidamada qalabka sida u dirayno fariina, mid aanu bulshada reer Puntland u dirayno iyo mid aan dowladda kula talinayno. Musharaxiinta xilka lagaga guulaystay waxaan leenahay, sidii aad warqadda u saxiixdeen una ballanqaadeen inaad u hoggaansan tihiin, wixii go'aanayo wixii doorashada ka soo baxa ka dhabeeya. Maxaa yeelay maanta haddaa weydeen, berri baa helaysaan. Dowladdana in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddii wax kasta qofku tirsanayana inuu ka tanaasulo, danta caamka uga tanaasulaa loo baahan yahay, dowladdana dhinac istaago. Intaasaan leeyahay. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kasta ha joogeene, ciidan dowladeed baynu nahay. Waxaynu tegey system, wakhtigiisi baa dhammaaday, doorashaa ku timi, waa la kala guulaystay, hogaankii baa isbedelay. Ciidamada waxaan leenahay sidaan u shaqayn jirnay oo laba jibbaaraan ha loo shaqeeyo.
Askari marka la yidhaahdo, haybtiisu waa unug, waa koox, waa horin, waa urur, waa qayb, waa gaas. Hayb kale male, qabiilla ma ahan, qofna ma aha. Ha ku sugnaadeen waajibaadkii ay dalka iyo dadka u hayeen iyo jiidihii ay ku sugnaadeen ha ku sugnaadeen. Hadba wuxuu yidhi ninkii hooyada guursadaa waa adeerkay. Xukunka hadba qoladii majaraha Alla nasiib u siiyo iyo dalka iyo danta waddanka hana la shaqeeyeen, hana u shaqeeyeen.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Sida uu mar kale faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Qardho waryaheena Yaxye Nuur Muumin.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa si weyn usoo qabanqaabiyey munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay kasoo qaybgaleen waxgaradka magaalada Qardho, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa inta badan nabadoonada gobolka Karkaar. Dhammaantooduna waxay si isku mid a ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ugu horreyntii ka hadlay goobta ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, kusoo dhowow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka loo dhiibay oo runtii xil culus ah. Waxa weeye magaalada Qardho oo ah magaalada dhaqanka, Mar kasta waxay u heelan tahay inay la shaqayso dowladdeeda sidii ay dowladdii hore ula shaqaysay. Runtii wax badan bay ka soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusubna in lasii laba jibaaro oo taageerada sida magaalooyinka kale u taageereen inuu taageero.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb galay iyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween, waxgarad, nabadoonno iyo odayaal dhaqameed ayaa dhankooda madasha ka hadlay. Si isku mid a ayayna tahniyad ugu direen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Inta diintu u ogoshahay oo ay ka shaqayn karaan gabadhii tacliin leh oo reerkooda wax soo baray inaanay degsigii dabag u noqon, ay bulshada u shaqayso iyadoo si sharaf leh oo asturan ugu shaqaynaysa oo maxaa yeelay dadkeeda iyo dalkeedaba u shaqaynaysa, si daacadana ugu shaqaynaysa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, gabdhaha ha la xusuusto, dib ha loo xusuusto.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub ee Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay, isbedel weyn baa dhacay aan wada sugaynay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, in ay dhalinyarada la shaqayso.
Waan la shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto dowladdii horumarka gaarsiin lahayd Puntland. Dowladdii hore wax fiican bay qabatay, boos bay soo gaarsiisay laga wadi karo oo sallaan fiican oo horumarka looga tallaabsan karo ah.
Sidaynu u wanaagsan lahayn saakay dowladda jidha iyo haddii ilaahad magarab istaaggeeda iyo ficilkeenu ku dari lahayn innagaa laydinka doonayo. Taa waxaan leenahay dadweynahaanu leenahay, shaksi kuma koobna, madaxweyne kuma koobna, wax laydinka sugaayo weeye. Dowladna innagaa ah, xukuumad baa la yahaa, iyaga xukuumad baa la yahaa, laakiin dowladdu waa dadka shacabkaa wey. Dadka shacabkaa hadduusan shaqayn, shaqadu socon mayso.
Maxay ahayd Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, aad baan u soo dhoweyneynaa waana u ducayneynaa. Runtii dareenkii dadka shacabka reer Puntland oo ku salaysnaa 90% la odhan karo waxay aada u jeclaysteen dad daljoog ah oo aan dad qorax joog ah oo aan ahayn dad diyaasbara ah oo dalka si dhibliya aan uga wada warhayn. Dadku wuxuu aada u jeclaystay in ay helaan ducadoodii, Alla waa u aqbalay.
Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan. Waa niman aanu aada u naqaan oo rag waaweyn oo odayaal ah. Waa niman wax badan soo shaqeeyey, waa niman shaqo yaqaan, waa niman wax ka qaban kara sifnaha Puntland ama arrimaheeda ama howlaha aada wax uga qaban kara weeye.
Dowladda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo waa ku faraxsannahay, waana sugaynay. Isbeddelna waa la sugaayey, waana la isbedeli jiray. Si nabadgelyaha baa la isu bedeli jiray, si nabadgelyaha bay ku dhacday, si nabadgelyaha baanu ku soo dhaweynaynaa oo Ilaahay hadduu qadaro kula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay adiga iyo golayaashaada iyo golaha baarlamaanka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo golihiisa meesha ay joogto ka ambaqaada.
Ugu dambeyntii munaasabadan oo socotay muddo waxaa soo gebagabeeyey Islaan Mahad oo ka mid ah isimada Puntland, waxaana shacabka Puntland uu kula dardaarmay inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub.
Xukuumadda sidoo kale waxaa la rabaa in loo dhibriyo oo tala macquulah oo aan ka turjumayn qof interestigiis. Sidaa waxa ina rogay waxa weeye waa interest qof leeyahay. Waxaa la rabaa waxa laga turjumayo cidda talada ula tegeysaa inay noqoto cid ka turjumaysa masaaliixda guud, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay. Dadku waxaa la rabaa inay isku garab taagaan xukuumadda si ay tayo u yeelato. Waxaa la rabaa in la isku garab taago waxyaabaha publiga ah oo interestiga publiga in la isku garab taago.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Weli waxaan ku dhex jirnaa wararka la xiriira munaasabadaha iyo hambalyada loo dirayo madaxda cusub ee Puntland. Ee odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xalin ee degmada Taleex ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waryaheena Cabdifataax Nageeye ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray degmada Taleex.
Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Xaliin iyo Gabidheer ee hoostaga degmada Taleex ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda cusub ee dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxayna ugu Ilaahay uga baryeen Ilaahay uu U fudaydiyo xilkaas loo igmaday.
Maanta waxaanu u taagannahay inaannu u hambalyeyno dowladda cusub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan oo ku magac dheer Axmed Karaash, inaannu u hambaliyeyno maanta annagoo ah odayaasha degmada Xalin oo ay hoos tagto Taleex iyo dadweynaha Xalmeed oo haween kale oo ardayda leh oo dhallinyarada leh. Intaasoo dhan waxaanu u hambaliyaynaynaa madaxweynayaasha cusub oo hoggaanka qabtay, maxaanku idhaahaaye, maamulka Puntland baanu u hambaliyaynaynaa labada madaxweyne oo midna madaxweyne yahay, midna madaxweyne ku-xigeen yahay. Walaalayaal iyo jaalayaal, hambalyo wanaagsan naga guddooma annagoo ah odayaashii Xalmeed, degmada Xalmeed oo ay Taleex hoos tagto.
Dhammaantiin waa idiin hambalyayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Iyo guddoonka baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa aynu taageernay maamulka cusub, aad iyo aad baanu ii taageersannahay. Xoogaa daa'idaas dee odayaashu siday u taabteenba waxa nagu keenay annagoo qolada saxaafaddu ay Taleex joogto oo aan meesha maarata xoogaa ay gees tahay geelkeede. Hambalyada iyo salaanta waa xilligii la kala helo. Aad iyo aad baanu ii soo dhoweynaynaa maamulka cusub, waanayni taageersannahay. Wixii waxqabadana insha Allah waynaga sugaynaa. Degmada Taleex Xalin waxay hoos tagtaa Taleex, Taleex bay hoos tagtaa. Garawana waxaanu jirnaa 80 kilomitir, siday odayaashu sheegeenba. De waa meesha aanu 80 kilomitir u jirno. Wixii waxqabadoo maamulkii horena dee waxba noolama qaban. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maamulkan cusub, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Cilmi, ay hogaaminayaan inaanu ka helno waxqabadkii maamulkii hore nagaga baaqday oo ay noo qabtaan. Meeshaas oo ah meel beeraleya oo aad iyo aad wax soo saarka caan ugu ah oo khudaarteedu gaadho ilaa iyo Xamar iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burco, intaasoo dhan wax soo saarkeedu gaadhaan. Waxaan doonaynaa arrimaha bulshada in laga kaalmeeyo, sida caafimaadka iyo waxbarashooyinka iyo biyahaba, intaaba in laga kaalmeeyo.
Cabdullaahi Deni, Axmed Cilmi Garaash, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa waan u hambalyeelayaa. 114-kaan ugu hambalyeelayaa, annagoo ah xaruntii barakacayaasha Gabidheer weeye meesha aan kala hadlayaa.
Waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, Cabdifataax Nigeye, wararka warbaahinta dowladda Puntland, Taleex.
Sheekh Cabdilxaq oo ka mid a culimada dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka ayaa faahfaahin ka bixiyey daaweyn arrintan la xidhiirta oo uu Garowe ka bilaabi doono. Wariyaheena Maxamed Bile Geelle ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sheikh Cabdixaq oo loo yaqaano Rushay oo ka mid a culimada dadka xanuunsan ku daaweeyey Qur-aanka Kariimka iyo tufta oo soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe ayaa sheegay in muddo bil iyo bara oo uu ku sugnaan doono magaalada Garowe uu samayn doono arrintan oo Qur-aanka Kariimka iyo tufta uu dadka ku dabiibi doono. Haddaba waa kan shiikha oo faahfaahinaya muddada hawshu ay bilaaban doonto iyo xanuunada uu dabiibi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى أولا waxaan maaragtay salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalam ku nool. In sha Allahu tacaala waxaan ku suganahay magaalada Garowe oo aan u imi baahi ka timid dadka reer Garowe in badan in maaragtay aan ka maqnaa oo iyagana ilahaa maaragtay noo imow. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilahay iga dhigo tufku Khayre iyo meeshan aan ku maaragtay kubadda lagu ciyaaraba. Marka waxaan ku wargelinayaa dadka maaragtay muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Garowe in insha Allahu tacaala maaragtay xarunta maaragtay aan imi oo iyaga Ilahay idinkiina iyaga imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta waxaan rabaa maanta aan u qabtay kulankan ee maaragtay saxaafadda inay ogaadaan. Waa insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay iyagana maaragtay iyaga ku intifaaco, maaragtay kuwii maaragtay ku intifaaco Ilahay ka dhigo, annagana Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay ummadda muslimiinta Ilahay nagu shaafiyo insha Allah. Xaqiiqatan waxaa weeyaan dadku waxaan ka qaadnaa $5 baan dadka ka qaadnaa. Ma aha nin haddaad aragtaan $10 qaaday, aniga ma ahi. Hadduu hal qof yimaadana qur-aankaan saaraynaa, 1000 qofood day timaadana qur-aankaan saaraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka waalan ee silsiladda ku xiran iyo dadka indhahala, waxaa weeyaan iyagu waxba lagama rabo. Waa sida caadada noo ah aan ku shaqayno.
Ama maaragtay arrinta noo dejisan weeyaan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala qofka 3 maalmood qof baa Ilahay ku caafiya, qof baa hal maalin oo keliya Ilahay ku shaafiya subxaanahu wa tacaala, qof baa sitimaan Qur-aanka lagu akriyaa. Qofka ugu badan ee meesha aan joogno cilaajka loogu sameeyo waa 14 maalmood weeyaan. 14-ka maalmood hadduu ku bogsana waa alxamdulillah weeyaan. Hadduu ku bogsan waayana waxaan nidhahnaa in maaragtay insha Allahu tacala Ilahay tala saarato oo Ilahay arrintaada u dayso insha Allahu tacaala. Inta aan arkay iyo inta maaragtay muslimiina ee maaragtay la cadiban ama maaragtay shayaadiin jinni ah ama shayaadiin insi ah ama maxaan ku dhaha sixir loo sameeyey, wax lasoo koobi kara ma aha. Marka dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ildaran xanuunadan ay maaragtay Soomaalidu la ildaran tahay, ama kuwa dibadda jooga ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeen. Waxaan odhan karnaa maanta waa la isku mashquulay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida Ilaahay in badan noogu shaafiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana inta dhiban nolosheennana Ilahay noogu sii shaafiyo insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii dhownahay gabagabadii warka, balse intaana warka ka bixin aan dib idiin xasuusiyo qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe qadasharaf ugu sameeyey isimada Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ammaanka ee gobolka Bari oo ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Laamiga weyn ee magaalada Boosaaso uu ka muuqda burbur xooggan oo lagu bilaabay dib u dayactir. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Bulshaawi. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.